Dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Xariirad ee gobolka Salal ayaa waxa ay sida fiinta uga qayliyeen biyo la'aan baahsan oo soo food saartay bulshada ku dhaqan magaalada Xariirad ee gobolka Salal, kadib markii biyo laga waayay ceel riiga oo ay hay-adda Save the Children ka qoday magaalada Xariirad. Waxayna bulshada magaalada Xariirad ku eedeysay hay-adda Save the Children inay macmashay ceel biyoodkii riiga ahaa oo aanay ka qodin meeshii ay injineeradu u sahmiyeen inay biyo leeyihiin, balse ay taa beddelkeeda ka qoday goob ama meel gabaahiira oo aan biyo lahayn. Waxaana bulshada Xariirad oo amuurtaasi ka cabanaysa islamarkaana biyo la'aan baahsani ay soo food saartay ka mid ah hadalladoodii.
Annaga haraad baana dilay. Dadweynaha intaa leeg waxa isku keenay waa haraad. Ummadda intaa leeg maanta waxa soo bannaan bixiyey waa haraad. Ceelkaa qoladii noo qoday ee Save the Children way nakhaayintay, way nakhaayintay. Biyuhu waxay noo jiraan 7 kiiloomitir, nooma dhowa. Hay'addu way nakhaayintay. Ceelkaa si degdega annaga hana loo soo gaadho.
Biyo booyad lagu sido unbaa meesha la inoogu shubaye, biyaba ma jiraan meeshu, biyaba ma lahayn bay yidhaahdeen. Booyadda unbaa biyaha siday bay yidhaahdeen. Qoladii ceelka qodaysayna waxayna tidhi bad baa meesha joogtay, tidhi bad. Dee baddii dhanay naga xigta, annagu waan garan lahayn, harraad baanan halkii ku baktinay. Haa, odaygii qalabka eegayaanahay waysadaa waan Xariirad meesha.
Maxay ahayday, nin kasta oo magaalo kasta oo joogtaba si wanaagsan baa loo hayaa. Annagu waan ugu ridnaa, waan u orodnaa, wax kastaan u qabannaa dawladda Somaliland. Annaga waxay inooga baahan tahay ma jiro. Maxay ahayd, haraad baa na dilay, kaayaga itaalka yar leh haraad baa dilay. Maxay ahayday, hay'addii maxay ahayd halkaa noo samaysay, sidaa u garab joognay, een halkaa adhiga ugu qalaynay, een sidaa ugu halgamaynay, waxay noo samaysay ma jiro. Haraad baa na dilay.
Magaalada Xariirad waxaan joognaa ceelkii riiga ee keliya hatii magaalada laga qoday. Saad la socotaan, magaalada waa magaalada gobolka marka Awda la yidhaha ugu labaad ee ugu ballaadhan, Selelna waa magaalada ugu koowaad ee ugu dad badan. Magaaladani hal ceel oo riiga oo ay ka cabto ma haysato. Ceelkii keliya hatee riiga ee in badan la sugayay qodayna waxa weeye hal bila ma shaqayn. Marka waxay khiyaama halkaa naga qabsatay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay dadkan u soo gurmato oo dadweynaha ka naxdo oy biyo u samayso. Ceelkaa waad arkaysaan, hal bila ma shaqayn. Marka ceel fake la noo sameeyey oo musayafa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay noo soo gurmato oo ceelkaa wax ka qabato oo ay noo qodo ceelka.
Qoladii hay'adda ahayd ee noo qortay ceelka way nakhaayintay, waxay noo qodayna ma jirto. Hay'adduna waxay ahayd Save Children bay ahayd, aad iyo aad bayna noo khaayintay. Waxali waxay noo qodayna ma jirto. Waxaan ku jirnaa dhul kulul baa naalaa, xagaa baan ku jirnaa, dhulku waa kulayle, raraad baa nahaya.
Waxaan leenahay annaga hay'addii dowladda Somaliland noo soo dirtay ee Save, biyihii ay noogu soo dirtay nama waraabin. Waan harraadannahay. Harraadkii ay noogu timid dee wuu nahayaa oo nagaga tagta uun. Wax hay'addii ay noo qabatay ma garanayno. Ceelkii wakaan dul joogna afka kala haya isaga oo sidaa bay maalinkii ka socdeen. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah, si degdeg ah inay
Naga xumaaday, hay'addu naga qarribtay, haraadna laayay, 6 bilood biyaa cabbin. Waxaan doonaynaa in si degdega biyaha lanoogu qaado, in si degdega biyaha lanoogu qodo, in si degdega lanoo waraabiyo, annagoon cillad kala sheegayn, annagoon dadna caayayn, annagoon dad cambaaraynayn. Hala noo qodo ceelka. Waxaan leenahay hala noo qodo, hala noo qodaan leenahay. Haraad baan nahaya.
Waaniga waysadaa ka sita haraad maagadda loo qaadanayay, mayladaa maagadda loo qaadanaya, waaniga ka sita halkii ceelka laga qoday ee hay'addu nooga qodayna waan joognaa. Waa ina lana soo gaadho haraadka, waa ina lanaga soo gaadho. Waa ina hadday dawladdu ayna naga kaaftoomin oy dalka ka kaaftoomin oy dadkeedana ka kaaftoomin, hana soo gaadho dawladdu. Hay'addii Save wayna khaayintay, wayna khaayintay. Meelanan hadday biyo leedahay iyo haddaynan ahaynba 138 kiilo meesha biyahadu jiraana qalabkii laga soo guray, booyad baa waxay noogu shubtay bay yidhaahdeen qoladii u dambaysay. Dee hadday booyad inoogu shubtayna, qoladii hortaba ceelka qoday waxuunbaa ka noole. Hallan qoladii ha noo imato, ha dad gurmad ka socda qoladiina watay ha noo imato oo ajaanib ahoo caddaan iyo weliba.
Calaa Maxamed, halkani waa degmada Xariirad. Annagoo ku nool haraad baan nahaya, haraad baan nahaya. Wax kale waa loo qadaa, haraad looma qado, biyo looma qado. Biyuhu waa shayga muhiimka ah oo ugu horreeya nolosha koobaada. Kolkaa dad waayeelaa jira, kumayaal qof baa meesha ku nool, dad waayeelaa jira, dad bukaa jira, dad itaalyar baa jira oon arooran.
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, Internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.